Maanta waxaan ka faalloonayna mar labaad barnaamijka hubka. Maanta waxaan ka hadlaynaa diyaarad dagaal aad u khatar badan. Diyaaradda gadaasha ka muuqata magaceeda waxaa la Sukhoi 35, waa diyaarad Russian. Adduunkan waxaa kale saddex dal: Ruushka sameey, China iyo Algeria. Saddexda dalal iyo wadamo badan caalamka way rabaan, sida Ethiopia, Sudan, Masar, Indonesia. Wadamo badan caalamka diyaaraddan way rabaan. Waxaan ka hadlaynaa marka hore culeyskeeda iyo xawaaraheeda. Diyaaraddan culeyskeeda kuwa ku horumarayna, culeyskeeda waa 18 tan. 18 tan markuu hub ku xirnayn. Markii hubka lagu xiro, diyaaradda culeyskeeda waa 27 tan. 27 tan aada u culus tahay. Waxaa ka hadlaynaa xawaaraheeda meeqa waay. Diyaaraddan waxaa ku socotaa 2400 kilometer per hour. Aada u dheereysaa, 2400 kilometer per hour, aada u dheereysaa. Intee socon kartaa marka diyaaradda? Saa ud ognahay, diyaaradda dagaal walba adduunka waxay socotaa 1500 kilometer. Diyaaraddan iyada waxay socotaa iyadana 1500 kilometer. Markii tanker loo isticmaalo, diyaaradda shidaalka diyaarayaasha ku shubto, waxay socon kartaa 4000 kilometer. Aad meel dheer gaar kartaa, 4000 kilometer. Hadda waxaan ka faaloonaynaa marka wadamada waa ka hadalnay, culeyskeeda waa ka hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa hubkii qaado, hubka ugu khatar badan. Diyaaraddan kuwa diyaarayaasha adduunka waxay ugu duwan tahay raadaar waxaa loo yaqaano khatar badan leedahay. Raadaar waxaa lahaa waxa cadowga ku arkaysid. Af Soomaali moog waxa lagu raadaar, af Carabi raadaar iyo af Ingiriis hal waxaa lagu dhahaa raadaar. Allah, raadaarkaas oo ku xiran diyaaradda Sukhoi 35 wuxuu wax ka arki karaa cadow 400 kilometer. 400 kilometer diyaar wax ka arki karta waay, lambar weyn waay. Waxaana sababaya gantaalka ku xiran khatartiis. Gantaalka ku xiranna wuxuu gaaraa 400 kilometer. Gantaal waxaa ku xiran aad u khatar badan. Gantaalka ujeeda sawirkiisa, magaciisa waxaa la lahaa R37M. Waa gantaalka noocyada loo yaqaano BVR, beyond visual range. Waa gantaalada meel dheer wax ka rido, meel dheer wax ka rido. 400 kilometer adoo maraysa hawada iskaga jirtid, hal mara gantaal kuu soo ordaya, kugu qarxayo, aan ogeyn meesha laga soo tuuro. Taasa sababta diyaaraddan Sukhoi inay noqoto diyaar aad u khatar badan. Taa xogta hubkeeda hadduu dhammaystiran waa nii sheegay. Gantaalkaasna ugu khatar badan waxay qaato. Waxyaabo badan oo lagu xiraa, laakiin gantaalkaas hadda nii sheegay R37 ugu khatar badan waxay qaato. Diyaaraddan ujeedin, Putin, madaxweynaha Ruushka, markuu dibadda aadayo iyadoo ka xista, iyada lagu alaaliyaa. Markuu diyaaradda yani wuxuu raaca diyaar weyn, saa sawir ku jeedaan meesha soo saaray, diyaarad weyn uu raacaa diyaaradda safarka, tana alaaliso Sukhoi 35 alaaliso oo diyaaraddu isku haleeyo. Xogta waa nii sheego dhammaystiran, asxaabay. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa share gareysiin.
Saa ogna dhammaanteena, dagaalka wuxuu kala baxaa noocyo badan. Dagaal waxaa jira cirka, dagaal waxaa jira dhulka, dagaal waxaa jira badda, dagaal waxaa jira laisku adeegsanaa ballistic missile, dagaal waxaa jira laisku adeegsanaa drone, dagaal waxaa jira laisku adeegsanaa nuclear. Laakiin dagaal waxaa ugu xun dagaalka loo yaqaano psychological warfare, ama af Carabiga dagaalka loo yaqaano xarb annafsiya, dagaalka nafsiyada ama dagaalka maskaxda. Dagaalka nooc ugu xun dagaalkaas waay. Waa tusaale ahaan cadow waa udhehaysid caawa ku dilaa, beriyaa ku dilaa, galabtaa ku dilaa. Qofka cadowga sanxa wuxuu isdhaha gormee dhimanaya. Hadda yaa waxaa lagu wadaa Iiraan, waxaas lagu wadaa Iiraan psychological warfare A+ aa lagu wadaa. Habeen maalin waxa la caawa garaacinaa, beriyaa garaacinaa, galabta garaacinaa, maraakiibaa soo dhaqaajinay. Maraakiibtan lasoo dhaqaajina ujeediin arrintan waay. Haddaba saad ogeeda, 2 beri 3 beri ka hor Maraykan wuxuu soo dhaqaajiyey dhanka China, wuxuu kasoo dhaqaajiyey markab loo yaqaano USS Abraham Lincoln, oo markab weyn oo diyaarayaasha ka kacaan, diyaarayaasha dagaalka ka kacaan. Af Ingiriiska waxaa loo yaqaana carrier. Kaas soo dhaqaajiyey Maraykanka. Waxaan dhan wuxuu u sameynaya Iiraan inuu dilo maskaxi ahaan. Heer waxay gaartay Iiraan, dowladda Iiraan, wasiirka arrimaha dibaddeeda magaciisa waxaa la Cabaas Caraaqji, Maraykan u soo waxay. Mawqic Maraykan badan arrintaas sheegeen. Maraykan buu beriyey, wuxuu garaacin, dagaal marabno. Nimanka waa naf. Dagaalka nooca nooc ka xun male. Qofka maskaxiina haddaa dishid, jir ahaan wuu dhimanaya. Had Iiraan wax ismas garamayso. Hadda koran dagaalada noocan kale waxaa lagu qaaday Ciraaq, Saddam Xuseen saan oo kale la yeelay 90-meeyadii. Habeenii maalin waxaa lalahay beriya lagu soo weeraraa, galabtaa lagu soo weeraraa. Heer marka dambe wuxuu gaaray 2003-dii in waddankiisa dhan baaba'o oo isna lasoo qabto, si ilmihiisa waa la dilay, isna nolol ahaan lagu soo qabtay. Marka dagaalkan psychologicalka dagaal khatar badan, buwaag badan waa laga qoray. Buugaad meeshan isu saar ujeedin Carabiya, magaciisa waxaa la xarbi nafsiya. Buuggaasna fiiriya, PDF ahaan oo loo helaya. Dagaalkan nooca nooc khatar badan, Iiraan haduu isnacda waxay samaysa garamayso. Marka dambe dagaalkan xataa waxaa laga yaabaa in laguu keeno, laguu kalifo inaada bilowdo weerarka. Hadda waxaa laga yaabaa Maraykan wuxuu Iiraan in iyada bilowdo weerarka. Habeen maalin ku dhaha beriga ku weerara, galabta ku weerara, beri subaxda ku weerara. Ada Iiraan isnacdo oo iyada bilowdo weerarka, hadhow dadku adduunka Iiraan ay ku bilowdo. Meesha fahma siyaasi yaab lah socdo. Psychological warfare wax khatar badan oo loo baahan in si fiican loo diraaseeyo.